Caanaha igu shubtay waxaa loo sheegay inaan anigu faqash ahay, inaan waxba maamuli karin, inaan wax rogo, inaan masiibo ahay, inaan balaayo ahay, inaan duufaan soo rogmaday ahay, inaan Garxajis ahay, inaanan waxba maamuli karin oon fawdo aho, dalka in layga ilaaliya ay waajibtay. Waana caanaley. Haddaba caanaley baa sidaas dhan aniga iga aaminsan. Ninkaygaa iska jibaysanay halkaa u aragtay, halkaa calanka Somaliland baa ii saarnaan jiray, halkana luqunta Somaliland baa ii saarnaan jirtay. Hataa markii la dhacay halkana Somaliland baa igu xidhnayd. Waxaanan odhan jiray Jamhuuriyadda barakaysa. Islaantina waa tan dee caana igu shubteen, faqashka iyo colaada iyo waxay ku tilmaamtay dhinaca kale iga rogtay. Waxaan islaantan yaa wuxu sheegay, islaantan yaa waxu sheegay oo ku yidhi waxaan oo dhan yaa ku yidhi? Islaanta kale yar oga joogtana yaa ku yidhi riwaayadan iyo odayaashan meesha fadhiya cidda ku tiri waayo? Who are they and what are they? What exactly are they? Maxay samaynayaan? Maxay qabanayaan? Haddaa maqlaysaa, labadan dadba waxaa laga dhigay victim ayaa Garxajiska oo qaaxology niman baa kasoo shaqeeyay calan cas oo rag baa dhisay oo kuraas ku ilaashanayay. Wuxuu siyaasad bay ahayd, kursi baa lagu ilaashanayay, nidaam kursiga oo de beeshana codkeedu farabadanya, nidaamka farabadan kursiga kaga riixda. Waa inta carruurta dambe imika xataa lagu idhaa ma maamuli karaan, ma samayn karaan, qaaxologiga sii qaylinayso. Haddaa maqlaysaa, marka waa in xal taa lamida la helo oo dadka u shaqaynaya qaaxologiga oo dhan la qawraco. Caawa yaa qaawan? Caawa Waran Cadde waa ku qaawan yahay Saxaaq, nin kasta oo Kulmiye waa ku qaawanyey, Cabdiraxmaan Dheere waa qaawanyey, kooxdii kale waa qaawantay. Dhammaan wax allaala wixii mashruuca calan cas uun la yidhi idinkuna mushahar qaata, jufooyinkiina dhan oo kala keenkeena, waa rag qaawan bay noqdeen. Maxaa qaawisay? Dee ummad Garxajisa qeyrkeed lamida Siciid Sulub waa qaawanyey. Magaca doonta u yeedh. Habeenkan caawa aynu taagannahay waa qaaqaawan yihiin. Laata waa la dhigay, wuu dhintay, dhagax buu ahaa, uu dhacay. Cusana wuu dhintay, uu cuse beela, karaamo beela. Waa Manaata saalisata lukhraana way la dhinteen. Saddexdii kale la socday ilaahyadii yaryaraayee reer Bani Quraysheed, saddexdii kalena waa ka daba dhinteen, waa mayd, way dhinteen. Nidaamkaasi waa burburay. Nin saaka intuu jufa kaxaysto talaa inaga reer hebelaa cid kale wax kaga doonanaya, ordaya, gooni bugdamdamleynaya, cidina ka dhegaysan mayso. Hadda malaysa markaa dee Garxajso waa laydin dhacay. Buuggan eega, kaa eega, kan eega, oo kaa eega, oo kaa eega. Waxu sheegtay reerka yagii waxay iibsadaan u sheeg. Talaaye waana dhacay, kan eegay, kaas eegay, taasaa laydinku sameeyey, taasaa buuggii, buuggan, buugga kale, warayaay, war xalku waa midooba, war taga, war buurta fuula, war ku yaaca. 6 bilood gudahood idaacadda markay furnayd guddi baan buurta uga samaynay, shirkoodina bartaasaan uga daadihin. Guddidii Habar Jecloo kale aanu soo samayna. Haddaa fahanteen, reerka markuu guddi yeeshayna dee Libaan iyo Muuse, markaa waa in Muuse iyo Somalilandna laystuso. Markaa beeli kalean dee u gudbaya, waa inaan Borama u sharaxo qaabka iyo waxa ka khaldan reer Borama. Waa inaan u sharaxno Habar Jecle iyo Muuse waxay soo kala mareen. Waa inaan gobolka Awdal iyo dadka kale u sharaxno, ummadda kalena u sharaxno. Marka mashruuc muxuu noqday? Muuse, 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 Muuse. Halkana Garxajis, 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 Garxajis ka ilaali. Diiwaangelintii baa timi, diiwaangeliyay, ku yaacay, ku yaacay. 27 baarlamaan ay markiiba halkaa miiska wada saarteen, qorshihii kalena bartaasay soo saarteen. Saakana kursigii bay hayaan. They did it and they make it. Way sameeyeen. Subaxii laisoo sheegay nihaayadii xisaabta calculationka kusoo wada dhuftayna ee xisaabtoodii wada fadhiisatayna, waxaan idhi Somaliland waa walaalo, qabyaalad ninkii ku habsaamaa falaysa minaa, annaga nagama mid aha. Garxajisnimadu waa dhalasho, waa dhiig iyo dheecaan, sida Habarawasha haysta dad walaalaabaati. Habarawalna waa dhalasho iyo dheecaan, inay midowdaana waa wanaagsantay, waana midaysantay. Habar Jeclana shirkii Ceelafweyn midnimay ku fadhidaa, waa dhalasho iyo walaaltinimo haysta. Haddaa maqlaysaan, laakiin inaan G36 G36 haysano, goobaha qabiilka iyo reeru isugu yimaadaan un ku tartama. Haddaa maqlaysaan, laakiin damacii kursiga beesha ah inaynu xaajiga kursiga saarno ayay taasi ahayd. Sidoo kalena maamulka ilkihiisa dhaqdhaqaajino, Cirana uu dhantis noqdo.
Oo inta ka dhiman ilkaha uu soo saaro, isaguna wuu soo saaray, xisbiga Habar Jeclo ku wareejiyey, caafimaadkiibuu qayb ka qaatay, beelihii Somaliland oo dhan buu midaystay, dadku Muuse soo eriyey oo dhan buu soo urursaday, dadku Muuse xumeeyey oo dhan buu isaguna dhinac ka urursaday. Waa dentiskii, dentisku iliguna waa in lasoo dhaqdhaqaajiyo. Markaa siyaasadda reerka ka khaldanayd foundationkaasay ahayd, wax kale kama khaldanayn. Siyaasigu ma khaldanayn oo waddo wanaagsan buu hayay odaygu, taa caawa ku guulaystay ayuu gacanta ku hayay, laakiin shacbi qaldan buu watay. Marka aqoon darro igamay ahayn, jaahilnimana igamay ahayn. Subaxii saakaana ninkii dabaaldegi lahaa ee idin caayi lahaa, lagu tiqtiiqsan lahaa, dadka gawaadhida ka jajabin lahaa, xuuraan noqon lahaa, dadka waalan laabaan noqon lahaa haddaan dan lahayn. Haddaan ajande iyo lacag iyo xoole u socdayna intanba ma soo gaadheen. 7dii sano intaasay nooga dhamaatay. Dabaaldeg iyo rash iyo sheeko qabiil, adeerow qaran bayna deeqaa. Kursigii reeruhu koreen waynu kornay. Dadku siday Habar Jecle u yihiin, ee Arab u yihiin, ee Ayuub u yihiin, ee Habarawal u yihiin baynu Habar Garxajis u nahay. Haddaba maqlaysaa, madaxtinimada shantii sanay Habar Jecle xukuntayna waa layna siiyo, waa taa. Haddaba maqlaysaa, sida aynu u maamulnaa oo odaygaasi u xukumaana waa sida Somaliland inagu xukumayso. Scratch my back, you scratch your back. Dadka iyo beelaha inoo codeeyey iyo shacbiga expectationka Somalilandna aan idinku dhaarto, weliba bunbunintana ma aqaano, 150,000 oo cod wey. Gaadhaan baan doonayay oo isku darajo noqotaa. Qabyaaladeenu inay wax burburiso ma doonaynin. Qabyaaladeenu inay midho dhasho oo sidii Garadag oo kale midho dhasho, oo sidaa tii Gacanlibaxu midho dhasho ee u midho dhasho, oo sidaa Tadan iyo Ducaay u midho dhashaan u socday. Destruction umaan soconin, umaan soconin burbur. Generationka dambana taariikhda weligood meel gaari maayaan hadday sallaanka Garxajisnimada hoos uga degaan. Nefa ardaagaa doonto noqo, laandheeraha doonto sheego, ciddaa doonto sheego. Shirka Ciraf Weyne Xaashi Xirsi meel la isugu keenayaa, midnimada danta Habar Jeclo ayaa kala weynaatay in Xaashi iyo Xirsi la kala reebo oo meel la isugu keena. Niman kale waa siyaasiyiin, way tegayaan. Ciro kursigiisu waa 5 sano. Umaynaan socon Ciro inaynu wax ka dhigno, inaynu qayrkiin waxay koreena soo aragtaan. Ninkii doona ha koro. In hamuunta haddana kursiga aragtaane dalkana yeelataan lahaanshihiisana way idin muuqato. Laakiin qabyaaladeennu maaha laba daamood oo safoo islaynaya, laba kaloo islaynaya. Haddii Burco ay midowday, inta reer Hargeysana walaaltinimo iyo wadajir baynu ka rabnaa iyo wada joog. Habara Walmidii waa u faa'iida Somaliland, Arab midna waa u farta lagu fiiqo. Waa labadaa qodob. Haddii cidda qaladka wadda lagu fiiqo, waxaan hananaynaa kalsoonida. Saakana waxaynu haysanaa kalsoonida walaalaheennii majoritygoodii, waxaynu haysanaa kalsoonidii Suldaan Xasan iyo beelweynta Habarwal iyo ayaan la hogaaminayeen, waxaynu haysanaa kalsoonidii Burco oo daana oo walaala oo laba mid a dadkii aynu la dhalanay, waxaynu haysanaa full majoritygii beelweynta Arab oo codka qayb ku lahaa, waxaynu haysanaa Ayuub. Beelaha kale Somalilandna iyagu inagamay didsanayne, Sheekh Saxaaqiyadda ayuunbaa shaki inaga yara gala. Haddaba maqlaysaa, saakana mandatekii inagaa layna siiyey. Haddaba inaga yaan saaka shakiga inagu soo bixin. Maamul wanaag baa laynaga rabaa, xukun wanaag baa laynaga rabaa. Guusha ah hanateenna walaaladiin baa keenay. Habar Awal kursiisa saari kartaa ma jirto, Habar Jecla kursiisa saari kartaana ma jirto. Walaalaha Somaliland aynu.
La dhalanay, eenu qaar abtiga nahay, ee qaar inantu dhashay, ee qaar Gadabuursi yihiin, ee qaar Akisho yihiin, ee qaar Madigaan yihiin, ee qaar Sheekh Saxaaqiyada duriyadda yihiin ayaa codka keenay. Waynanu hanana oo dhammaanteen hanashaynu ku wada qabanna. Codkina sida tan ayuu u dhacay. Doctor Cabdiraxmaan wuxuu kala soo degay 140 ayuu kala soo degay Buurta Sheekh, iyadoo wax 4000 oo cod Berbere la dheeryahay, wax ka yar weliba 4000 oo cod. Haddaa maqlaysaan halkaa markaad 5000 u tuurto, codkaasi waa baaba. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. 135 buu la soo galay magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa gudaheeda marka la joogo, codka Habarwal iyo ka Garxajis, ka Garxajis baa badan. Soo hadda qodobka ma maqlaysaa? Oo nidaam qabaliya dalka lagu celiyay, wax qarsoodiya maaha. Marka codka Maroodi Jeex la xisaabiyana, codka Habar Walbaa badnaanayay. Xisaabta Habar Washa ayaa badnaanaysa oo Gabiilow 80,000 kusoo dhacaysay. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Waa waraaq, waa nahdii commissionka ayaa iyaduna kusoo dhacaysay. Codkii kusoo dhacayay Gabiiley, 40,000 oo qof ayaa codeeyey. 80,000 la rabay in la helo, 8,000na Cabdiraxmaan baa helay. Codka Hargeysana dee waa Garxajiskaa badan, iyadoo Garxajiski markaa hamuuntii kursiga habarawalnimada waagii Muuse lagu dhisayey iyo kii Gar Adag uu qabo. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay dee Habar Jeclada cod, Arab weydiistay, guddida Habarawal weydiistay, ummadaha kale weydiistay. Dadka koobiga soo celcelinaya balogareeya. Cabdiraxmaan waa kii weydiistay. Marka codkii Hargeysa, soo halka caadi ma dhegaysanaysaa? Codkii Hargeysa waa lagu kala badayay. Xisbigii Wadani markaa Garxajis oo qudhaati ma codayne, Garxajis baa fundamental u ahaa oo waa waaqac. Xagga kalena Muuse dee Habar Washaa fundamental u ahay. Codkii Hargeysa iyadoo lagu kala badan yahay oo yaallo ayaa waxaa kusoo biiray intii Arab u codaysay, Ayuub u codaysay, Habar Jecladii Hargeysa joogtay, ummadihii kale meesha ku noolaa iyo intii Subeer Awal Hargeysa gudaheeda uga codeynaysay. Haddaad malaysaan, gobolkii Gabiileyna 8,000 baa uga soo biirtay. Maxaa soo hadhay? 35,000. Hargeysa markaa waxay dhashay in cod gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba, halka caadi fahma, gobolkii Maroodijeex guud ahaantiiba oo isagana 4000, 5000, wax noocaasa, 5000 badhe oo xisbigii Wadani ee Kulmiya ku sarreeyo. Halkaasina waa isku baaba, soo ma aragtaan? Maroodi Jeexna waa isku baaba, Saaxilna waa isku baaba, 5000 waa isku baaba. Waani dee lacag xisaabtii aan ka siday 135-ka dee aan kusoo baabiyey Saaxil. Nidaamkana dadka loo codeeyaa awda iyo siyaasadda dadka la socdaan idiin tilmaamaya. Halkaasina waa isku baaba. Marka gobolkii Maroodi Jeex ahaa ay baa kaa cunay qofkii daydayhi. Soo hadda qodobkaana caadi maydaan fahmin. Wa xisaabtiibaa haddana timi. Maxaa hadhay? Waa Boorama, waa loo kala tegay. Yaa badan Boorama? Yaa badan? Waa sababta markaa meelaha lagu kala baxayay codkii Habar Jeclo iyo kii Gadabuursi. Halkeena lagu tartamayay codka Arab, Habar Jeclo iyo Gadabuursi, intaasaana lagu kala baxay. Ayuub, ummadaha kale, Akishe, Madigaan, Gahayle, ummadda kale dee Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu kala baxay. Codadkii dee ugu waaweynaana waa idinka arkaya, vice versa ee dhinacyada yaal. Turnout-ka beelweynta Habar Jeclo wuxuu ahaa 60% dadka soo xaadira. Turnout-ka dadka imaanaya ee goobaha ka codeynayay ee yimi, imaanshaha beelweynta Garxajisna wuxuu ahaa 85%, 15% baa ka maqan. Turnout Habar Awal waxaa yimi 40% baan iman, 60% buu ahaa Ciise Muuse.
40 baa la waayey Ciise Muuse, halka Garxajis 15% laga waayey, waraaqahoodii dib loo celiyey. Halka Habar Jeclo 60%, Ciise Muuse iyo Habar Jecle waxay ku codeeyeen 60% codadkii meesha yaallay. Haddaa maqlaysaa, reeraha qabaa'ilada codadkoodu ay sarreeyeen, Arab 70% bay ku codeeyeen, turnout-koodu 30 baa maqnaa. Garxajis baa ugu yaraa oo 15%. Waa hamuunta kursiga, orodka iyo jibbada deegaankii. Markaa turnout-kiisa ugu yaraa ma idiin sheega? Waa beelweynta Gadabursi, 180 iyo maxay. Maxaa ka yimi? Hadhowna arrinta commissionka idin ogaan doontaa. Iyadoo markaa 140 Burcaa uu sito ayaa Boramana Cira badiyey oo 80% iyo 20 loo kala qaato, oo codadka Borama desaanay u daawanaysaa. Madaxtooyadii waa ceraysantay Borama, Awdal, gobolka oo dhan. Taasi markaa waxay dhalisay 150. Borama markaad isku baabiiso, in yaroo Borama kasoo raacaysa Ciro iyo 130 uu ka sitay Burco, Ciro wuxuu ku tegay 150,000 oo cod. Cirka haddii dhulka laga keeno oo dhulka cirka laga keeno oo 59 sanduuq la keeno oo la waasho oo la rogo oo dib loo furo oo la tiriyoona bil sugno, waxaa soo baxaya 150,000 oo cod in garantino garantino. Hadday wax iska bedelaanna kadaabi qora. Weligay xalay waxaan idinku dhaartay Cira inuu helay. Dad badanoo idinka idinka midna waa ogtiin. Never inay wax iskama bedeli karaan. Nidaamka xisaabta calculationka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabali buu ku salaysay. Labada beelood ee tartamaya waxay ku tartamaan codadka beelaha kale. Waaqac hadda maqlaysaa. Haddii cod ahaan sidan loo dhigana, codka Habar Awal iyo Garxajis maleka ka Garxajis baa badan. Hadda maqlaysaa. Laakiin soo xaadirkaa la xisaabiya, dadka soo xaadiray. Haddii magaaladii Gabiley 40%, 80,000, 40,000 oo cod la la-yahay, 40%na Ciise Muuse aanu soo xaadirin gobolkii Saaxil, Habar Jecladii Saaxil joogtay in Ciise Muuse iyo Garxajiskii Berbere gobolka Saaxil joogayna ay laga sarreeyo quraata 5,000. Hadda maqlaysaa. Iyadana dee xisaabtii saasay isku xidha. Marka waa sababtan shalay toole City Plaza shirki loogu qabtay Habar Jeclo Muuse u dhistay, codkii u helay. Boormana 50-50 wuu iskoosato. Tii hore waxba laysma dheereen, Ciraa wax yar dheeraa, 5,000 oo yar dheereed. Iyadoo codku saayay baa haddana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay wada bixiyeen. Muuse Biixi Cabdi waa og yahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dalkuna way sogtay, kii ka degay iyo kii korayey labaduba way iska warhayaan. Waxaa markaa ina mideeya qaran mida. Saaka waxaynu haynaa oo Muuse Biixi nagaga tegay Gadabuursi mida, sideedii Gadabuursiyo mida, Ciisoo la darisa oo ay isku deegaan iyo wiil iyo abti yihiin ay mid yihiin, Garxajisoo mida, Habara Walo horo mida u ahayd, Habar Jeclo midnimadeedii ilaashatay, qoladii Hartiyo midowdo inaga tagtay. Horta Muuse waa Muuse mideeyo, midnimadu inagala shaqeeya. Ciro maxaa laga sugayaa oo quraata? Somaliland mida. Dhammaanteenna maxay nagu waajiba haddaynu nahay Garxajis mida, Habarawal mida, Habar Jeclo mida, Arab mida, Gadabursi mida, Samaroon mida, Akisho mida, Gahaylo mida, Gurguro mida, Somaliland mida? Sababto caaqilka khudbadda saaka idinku jeedinayay laynaad showgu waa intaa. Marka walaalayaal, Garxajis mida waan soo gabagabaynay, kursigan ay caashaqsanayna waa kala shaqaynay, idina waa nagala shaqayseen. Aynu guddigeen ka wada shaqaynoon caaqil idinku noqdo Somaliland mida oon idin wada difaacayo, oo haddii Ciise wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Gadabuursi wax gaadhaan aan difaacayo, oo hadday Habar Jecle wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Arab wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Habar Awal wax gaadhaan aan difaacayo, oo haddii Berbere joogto aan difaacayo. Xanafta doorashaduna wax iska caadiya, tartanka dhalinyarada media la tartamayana wax iska caadiya, logic ay ku salaysan tahay, no problem. Waynu wada codaynay shalayna, Muuse inuu yara badanay, saakana Ciraan loo batay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaadna dhaartii Ilaahay iguma beenin, waana sidaan idiin sheegay, waa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xumaanigamay ahayn, cunfi ima haynin, qabyaaladi ima haynin. Inta dadka xanaaqsanay soo qarqaraacaya waxaan leeyahay walaalayaal, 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 wallay ka tag.
Daan waliba waa ehelkaygii, daan waliba waa qabiilkaygii, mana aaminsana cidaan ka guulaystay. Cadifada reerkayga kursiga haysay ee dee u jibaysantiina dambe ee 21 sano Habar waliba haysatay, toddobana Gadabursi u haystay, sideed Gadabursiye iyo toddobo Habar Jecla iyo 21 sano Habara Wala, dee iyagana shantan ay leeyihiin u haneeya, u haneeya, way heleen.